Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 23-ka, 24-ka ay u socotaa bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo ka hadlay xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe, isagoo sheegay in dowladda waddankan Britain aysan ka qayb qaadan doonin wax alaala wixii dhaca, iyadoo culays weyn uu kaga yimid bulshada ku nool waddankan Britain. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa runtii aad i aad kaga carootay weerarkii lagu qaaday xarun military ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xalka Bariga Dhexe aad i aad ayuu kacsan yahay. Qodobkeena habeenkan caawa waxaa ka mid ah, haddii aad joogto wadamada Bariga Dhexe oo aad holiday u joogto, isla markaasna aad ka tagtay waddankan Britain, daawada, maxaa kula gudboon haddaad dhulkaas haatan aad joogto? Travel insurance ma samaysatay? Haddii hawadiiba ay xirteen, sideed ayaa dib ugu soo laaban doontaa waddankan Britain? Wararkeen habeenkan caawa qodobadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiinse qaybta hore ee wararkeena waddankan Britain ee caalamka ayaan waxaan ka dhigan doonaa qaybtii kheyrka iyo wanaagga, oo runtii aad igu barateen mar waliba inaan idiin soo gudbiyo wararkaasi aadka u xiisaha badan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidkii Arraxmaan waan dhammaynay. Ceelkii biyihiis aad ayay usoo baxeen. Runtii qof waliba aad ayuu ugu farxayaa sida ay wax u socdaan. Qofka bini aadanka markuu masjid dhiso ama ceel u qodo ama runtii biyaha dadka masaakiinta la siiyo, intaba waa muhiim. Waxaana la doonayaa qofka inuu ahaado qof mar waliba kheyrka iyo wanaagga ku degdega. Caalamku aad ujeedaan, caalam aad qurux badan maaha, caalam sida la rabay u socda maaha, caalam waxaa weeye hal dhinac uun u janjeera. Arrimahaasoo idil markaad aad ogaato ama aad u jeedo, waxaa ku wanaagsan inaad runtii tusbaxaad aad dheeraysato, kheyrka wanaag aad ku dadaasho, maskaxdaada aadan ku kalifinba Sky Newska iyo BBC da iyo Nadaara iyo dal maxaa la dhahay wiilasha dhallinyarada oo markaas colaadan aad aad maalmihii ugu dambeeya ka sheekeynaya. Daawadayaal, arrimahaasoo idil marka aad eegto, runtii xaaladda caalamka ma qurux badna. Sidaas darteeda kheyrka iyo wanaagga mar waliba waa inaad diris aad ka dhigataa. Saaxiib, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan ceelkii maanta biyihiisa aad aad u soo baxeen. Masjidkii maanta runtii muxaadarooyin ayaa ka bilowta carruurta aad ku da-da yar loogu talagalay in ay markaasi lagu baro safiinatu salaad, salaada sida loo oogo, salaada sida loo dukado. Aad bay muhiim u tahay carruurta intay yar yihiin in la dhiirageliyo laguna dadaalo. Arrimahaasoo idils runtii waxaan ugu talagalnay in ubadka Soomaaliyeed at least base-ka laga soo dhiso. Base-ka in laga dhiso ubadka aad bay muhiim u tahay. Sidee doontaba ahaatee, alxamdulilah, kheyrkii iyo wanaagga si wanaagsan oo u socdaa. Maalin walboo Jimcaha waxaynu isku dayaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, inaan ilmahaasi agoonta aan gaarsiino waxyaaba ay ku farxaan, sida anaga carruurteena ay u jecel yihiin kheyrka iyo wanaagga, ama carruurteena sida u jecel yihiin in gift la siiyo maalin waliba, ice cream, chocolate, waxyaabahaasoo idana carruurta usoo gadna, si ay markaas caruurteenana ula jaan carruurtaas agoonta iyo masaakiinta ay nolosha quruxda badan ee caalamka, waaba hadday nolol qurux badan sii jirtee, inay carruurtaasi aysan tagin. Waayo, aabbahaasi geeriyooday oo carruurtaasi ka tagay, runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala anaguna uu eegaya. Qofkaas curyaanka oo tuugsanayo jidka taagan magaalooyinka kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya, runtii inagaana la eegaya. Abwaankii hore wuxuu yidhi: "Ma og tahay curyaankuba aga looma waayine ceenkaa wax loo yiri?" Waxaa weeye qofka curyaanka markaad aragto, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa curyaan ka dhigay. Ilaah wuu awoodaa magaaladan oo dhan in la wada cararo. Ilaah wuu awoodaa magaaladan oo dhan inay indha wada yeeshaan. Indha baa la wada leeyahay.
Sidaasi darteeda qofka bini aadanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa xaaladda jirta iyo sida uu markaas ugu faraxsan yahay. Marka caruurtaas agoonta, sababta ugu weyn aan mar waliba aan garabka u siino, aan u taageerno, aan dhexda ugu xiranno, wax kale ma ah, waxaa weeye si ay caruurtaasi u soo koraan, islamarkaasina yoolka nolosha ay gaaraan, nolosha meel qurux badan inay ka gaaraan. Agoonnimada qofkii arkay ayaa dareemi kara, ma fududa runtii. Aniga idinla hadlay agoonnimaan kusoo koray, ninkan saanta xooga badan, alxamdulilah. Laakiinse 8 sano ayaan jira markuu aabahay dhimanaya, 7 to 8 sanaan jira. Way i taabatay agoonnimada xanuunkeeda, waan soo taabtay. Waxaan soo taabtay xaalada aada u adag oo agoonnimada ay leedahay. Markaan dib u eego marka agoonnimada xanuunka ay leedahay, wallahi it's not easy. Haddaad aragto cunug yaro agoon ah oo aabbihii dhintay, hooyadii aysan dhaqaale sidaas lahayn ay nolosha ku kabto, mar waliba aabbuhu waa gaashaan, aabbuhu waa gaashaanka guriga. Cadow kasto waa uu markaasi uu ka badbaada. Reality, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, asxaabay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka runtii uu tuso carruurtaas agoonta iyo masaakiinta, inuu carruurta agoonta iyo masaakiintaasi loo naxariisto. Waxaad doontaa u ahaato, bil kasta intay doontaa ku ahaato, waxaa wanaagsan in carruurtaasi loo naxariisto. Runtii clip yar oo maanta la soo dira raba inay ila wadaagtaan, asxaabay, raalli halaga ahaado. Clipkaasoo iisoo gudbiyey walaalkii Abubakar Cumar Barakaale, caruurtii oo markaasi loo muxaadareynayo. Codka waa idinka qarinaya, laakiinse waxaan rabaa inaad ila aragtaan howsha quruxda badan masaajidka socota. Runtii caruurta sidaasaa loo wacyigelinaya. Waad arkaysaa wadaad ayaa hor fadhiya, wax hor joogan waa caruur yaryar ah, runtii u baahan in ay ku noolaadaan xaalad qurux badan. Caruurtaas masjidka oo dhan caruurta joogta waa caruurtan hore idinkaga ballan qaadnay in markaasi lagu wacyigeliyo, diintana lagu baro. Rabbi subxaanahu wa tacaala owlaadaasi ha xafido ayaan leeyahay. Aan ka gudbo qaybtan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maanta waxaa runtii dhacay ama habeenkan caawa bilowday weerar rogaal celin ah oo aargudasho ah oo ay dowladda waddanka Iiraan ay haatan bilowday. Weerarka waxay ku soo qaatay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, xarun ku taala dibadda magaalada Dooxa oo ay militariga waddanka Maraykanka ay leeyihiin. Laakiin jaraa'idyada waxaa lagu soo qoray in ciidamada cirka ee waddanka Qatar ay iska difaaceen gantaaladaasi lixda ah. Lix gantaal ay ahaayeen, nooca loo yaqaano cruise-ka oo riddada dheer. Noocaasi riddada dheer ay dowladda waddanka Qatar ay soo tuureen, daawadayaal, runtii khasaaro sidaas ma aysan gaarsiinin, waayo dagaalku waaba ay sii sheegeen dadkan. Dadkan waxay yidhaahdeen waxaa la soo weerari doonaa bases-ka militariga ee ku yaala Qatar, Kuwait, Baxrayn, wadamada Bariga Dhexo idil. Waan target garaysanaynaa ayay dowladda Iiraan ay tiri, taasi oo ka dambeysay kadib markii la weeraray goobaheeda militariga ee nuclearka. Sida ay xaaladda u jirto oo keliya ayaan ka hadlaya, ma raba inaan sii buunbuuniyo, waayo waxa weeye hadal badan haan ma buuxshay Soomaalida tiraahdaa. Weerarkii lagu qaaday Iiraan ee labadaasi saddexdaasi goob laga burburiyey Burburka ma aha burbur sii buuran oo miinaysa dhibaatadeedu ay aad aad ay u saamayso, waayo hadduu goobtaasi nuclearka ay gaari lahayd, goobtaasi buurtaasoo idil waa ay qarxan lahayd. Laakiinse dadka scientisticada ah ee physicska aadka u yaqaana, ee buuraha yaqaana oo waxyaabaha nuclearka aadka u garanaya, waxa ay sheegeen in halka uu ku jiro, ama haddayba haystaan weeye, maba haystaana sida ay la tahay, haddayba haystaan waa waddankan Iiraane, waxaa bilaabmi lahaa qarax aada u weyn oo buurtaasi gilgila oo dhulgariir la dareemo. Laakiin waxay leeyihiin goobtan maba aysanba ku jirinba, kuma aysan jirin waxaan ay dadkan sheegayaan. Laga bixiyey miya? Ma goobta godka aada u dheer miya? Lama garanayo. Marka weerarkaasi waa ay ku guuldaraysteen. Wararka ugu horeeya haatan la sheegayo, Maraykanka ma garaaceen? Way garaaceen, laakiin ulajeedadooda weyn ahayd inay goobtaasoo dhan ay burburiyaan ma aysan dhicin. Caradii ay markaasi ay ka qaadeen dowladda waddanka Iiraan arrintaasi habeenkan caawa maqribadan waxay keentay in la soo weeraro magaalada Dooxa, xarun dibaddeeda ku taalo oo ay militariga ugu badan ee Bariga Dhexe u jooga, siiba dhanka difaaca cirka, badda ay ku leeyihiin. Waddanka Iiraan iyo waddanka Qatar waxay isku jiraan waa wax aada u yar, sida ay Imaaraadka isku jiraan. Less than 20 minutes ayaa la iskaga gooshaa, wax ka yar diyaaradaha. Taas waxay keeni kartaa in ay waddanka Iiraan ay si fudud usoo weeraraan waddanka Qatar. Weerarka waa uu dhacay. Marka uu bilaabanayay iyo sida uu dhacay waxaa noo soo gudbiyey walaal qaali ah oo ku nool waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Ila daawada clipkan. Ma haystaan telefishinada kale, telefishinada kuwooda way soo daayeen, laakiinse kan anagu private noo ahaa. Ila daawada iyo codkii dadka arkaya. Waxaa la istusaya oo bidhaamaya waxaa weeye qaraxii, midkii labaadna waa kaa.
Oh shit!
Qofku wacaytamaya, raali halaha.
Oh my goodness. Attack, attack.
Sorry.
ഇതാ, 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 ഇതാ.
Runtii magaalada aad i aad ayuu u gilgilaa layiri, magaalada aad i aad ayuu u gilgilay gantaaladaas culayskeeda. Isagoona magaalada ku dhicin ayaa magaalada ay guuxaysaa layiri dulmarka uu dulmarayay gantaaladaas. Subxaan Allah, siday doontaba daawadayaal ha ahaadaan, gantaaladaasi way dhaceen. Waddanka Maraykanka haatan ninkii ahaa Donald Trump iyo tiimkiisa wadahadalla ayay ku jiraan. Maxaa kasoo bixi doona? Dadka inta badan siyaasadda aadka u falanqeey waxa ay leeyihiin haddii waddanka Maraykanka uu retaliation kale uu sameeyo ama weerar kale uu ku qaado waddanka Iiraan, markaasi tala gacanta waa ay ka bixi doontaa, waayo xarumaha badan uu ku leeyahay wadamada Carabta ma yara. Ilaa iyo 44,000 oo ciidamada ciidan ah ayaa u jooga wadamada Bariga Dhexe. Kow waa waddanka Sacuudiga, waa uu degan yahay. Waddanka Qatar oo haatan habeenkan caawa weerarka lagu bilaabay, Ciraaq waa uu degan yahay, Baxrayn waa uu degan yahay, Cumaan waa uu degan yahay. Waddan Carabta uu markaas uu ka maqan yahay mala waa waddanka Maraykanka. Arrintan waxay keensan doontaa marka dagaal ka dhaca Bariga Dhexo aada u falxun. Dagaalkana muxuu keensan karaa? Mar waliba waa inaan targetka ka dhiganaa muxuu dagaalkan u keensan karaa. Durbadi waa la arkay, hawadii Bariga Dhexe waa la xiray. Waddan waliba oo Carab ah hawadii u xirtay. Yaa laga xiranaya marka? Waxaa laga xiranayaa diyaaradaha rakaabka si aysan markaasi gantaaladan la isweydaarsanayo aysan uga dhicin. Waxaa ugu horeeyey waddanka Qatar oo xirtay, waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta hawada xirtay, waddanka Baxrayn oo xirtay, Kuweyt oo haatan kusoo biirtay, Iraaq oo kusoo biirtay, Iiraanna mar horeba hawadooda xireen.
Arrimahaasoo idil waxay keensan doontaa wadamadan Golfka loo yaqaano inuu dagaal culus uu sidaas oo kaga bilaabmo, waana sida ay doonayeen dowladda waddanka Israel. Waa sida ay doonayeen. Waxa ay doonayaan quruxdan yar oo wadamada Carabta oo si wadamadan aadka aadka u midoobay oo Carabta oo dhaqaalaha wanaagsan leh inay burburiyaan. Balaankooda waa sidaa. Waa in adduunka waxaa lagu leeyahay 1972gii xaaladay ku jireen, xaaladda haatan Carabta ay ku jiraan waa kaaf iyo kala dheer, waa kaaf iyo kala dheer. Marka waxaa la doonayaa in ugu yaraan 30 sano oo soo socotay dib loo celiyo wadamada Carabta oo dib loo soo celiyo sida haatan Soomaaliya ay tahay, zero ay tahay, in laga soo dhigo, dikaaba lasoo bilaabo. Dikaaba marka lasoo bilaabana, sharci ay dadkan aan anaga haatan la joogo oo ayay rabaan oo keliya la rabaa in wadamadan lagu dhaqo. Dadka markaa dhankaas uma fikirayaan. Dagaalkan waa dagaal la doonaya in ugu yaraan 30 ilaa 40 sano oo soo socota dib loo dhigo dadka ku nool Bariga Dhexe. Marka dagaalka horta heerkaasu maray, ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin midaan raba idin sheego. Markaad aragto saxaafadda Soomaalida oo runtii aad aad u bunbuunayaan, saxaafadda caalamka sidoo kale, la leeyahay Shiicadu waa sidaan, Shiicada waa sidaan, walaalnimoba laga hadlayo. Dadkan ma Muslim ba? Qaar baa ku leeyahay dadkan Muslim ma ahan, kansaan ma ahan. Culimada haba u badnaadaane, dhalinyarada new generationka koley uun iyagana meesha loo jiida u jiitamayaan. Laakiin midaan ku sheega: ninkii walaalkaa dilay adigana beri buu ku dilaya. Maanta haddii Shiico loo xiiro, tomorrowna Sunnadaa loo xiiraya, saaxiib. Taas xusuus ahaan maskaxdaada ku hay. Haddiiba goodkaada la qoro qoriyeysa, saaxiib, qoryahaas markay halkaasi ka dhammaadaan, dabka wax lagu shitaa loo baahan yahay. Britain waxaa loo socdaa waddamo kale. Israa'iil ma joojinayso arrintan iyo Ciraaqaa la burburiyey. Plan A, plan B, plan C, plan D ayaa degan. Dadkan mar horaa lagu tashtay. Waa lagu qoslaa, waa lagu raaxaynayaa, waa lagu nimcaynayaa, ceer baa lagu siinayaa, waxaasoo dhan balaan deganaya. Sidee dadkan Muslimka ah oo wadamadaasi laga soo tarxiilaya aan Yurub u keenaa? Balaankooda kow ah. Wadamada Carabta waxaa la yidhi: ha dejinina dadkan qaxootiga oo Soomaalida idinku soo qulqulaya, sharciyaa la siinin, waxyaa la siinin. Ulajeedada ugu maxay? Ulajeedadu waxay ahayd in dadka Muslimka ah aysan wadamadaas intay tagaan oo ay ka shaqaystaan oo ay dhaqaale yeeshaan oo maskaxdooda ay furutaa la ilaalinaya. Way ku guulaystaan. Maxay sameeyeen marka? Iyaga albaabadu fur. Haatan markay doodayaan waxay ku leeyihiin: "War adiga Muslimnaa tahay, waddankii Muslimka ahaa ee deriskaaga ahaa oo naga dhaqaalo badan oo Sacuudiga ugu horeeya oo Baxrayn iyo Kuweyt iyo Qatar ay ku jiraan, kuwaasaa kusoo tarxiila lagu leeyahay. Annagana waa kusoo dhawaysanay oo guri baan ku siinay oo hosbitaal baan ku siinay oo madrasaad ka dhisatay oo madrasa wax wali baan kuu sameynay. Waa inaad na ajiibtaa." Marka sidaad ku ajiibaya, marka danahooda waad inaad fulisaa. Marka dadkan ma aysan rabin dadka haatan i daawanaya, ma aysan rabin. Waxay rabeen kuwa aan anaga dhalno ayay dadkan u baahan yihin. They don't need us. Dadkeena waaweyn waa ogan yihiin in quful uu nagu rakaban yahay, laakiin kuwa qufulkooda uu unlock u yahay ayaan halkan ku dhalnay. Kuway u baahan yihin waa kuwa. Marka kuwaas ayaa maanta adigoo kula doodaya, ku dhahaya Iiraan way qaldan tahay, wax kasta waa qaldan yihiin, Maraykanka bax saxsan, Ingiriiskaa saxsan. Marka ulajeedada ugu weyn ee Yurubta intaasay ahayd, in generationka aan inta ku dhalno oo waxa ay soo bareen oo iskuullada primary la geeyey oo reception la geeyey oo dugsi sare dhameeyey oo college inta ku dhameeyey oo jaamacad ku dhameeyey oo inta ka shaqaysanaya. Deeno Soomaali, Soomaali ma aha, saaxiib. Haddaan ku sheegay, haddaad umoodana Soomaali kulligooda skinka ayaan iskaga midnaha maahna. Gudaha waa gabar British ah ama wiil British oo caddaan oo kula sheekaysanaya. Realitygan waxaa arkay markaad dood caadi iskugu imaadaan, wiilka yar ama gabadha Soomaaliyeed waa kan indheer garadka ah. Wax uu kaaga duwan yahay mala kuwa kale oo aan waddanka aan u soo degnay. Wuxuu kaga duwan waana intay rabeen. Way waalidka Soomaalida haatan u kheylinaya.
Waa loo kormoonaya, waayo gabadhii Soomaali ama wiilkii Soomaali adiga dhashay waa your own son or your daughter. Kaama yeelayso sheekooyinka qaarkood aan aniga iyo adiga iyo dadka haatan daawanay aan ku sheekaysanayno. Waxaa laga aabahay this waxaan aa ku hadlaysa is rubbish, daddy. Yaa saxsan? BBC da, Sky Newska, meelahaas wax laga daawado. Laakiinse kan adiga waxaad u jeedo iyaga uma jeedaan, waayo ayaga kow su-aasha kor waxay ku leeyihiin: "Aab, adinta arrinta aad ku hadlaysan ama isaan aad dhehaysan, hadday arrin wanaagsan tahay, maxaad dhulkiini kaga soo cararteen? Why you become refugee from Somalia to UK? Haddaad ba tihiin dad waxaan quruxda badan haatan aad meelaha la soo fadhiisataan aad sheegaysaan, hadday wax qurux badan tahay, why aad inta u joogtiin? Why you not back your own land? Why dhulkiin u degi la'san yahay? Why batrool usoo saari la'santihiin? Why aad isku cunoosiin? Why la isku dilooyaa? Why la isku qarxinooyaa?" Runtii ilmahaas ayay dadkani soo korsadeen. Saaxiib, meesha wax kuma yaalo, wax ku yaala ayaaba iska yar. Dadaa la korsaday, waa dadkii rabeen. Marka dhinaca kale haddaad u eedo colaadahan waxa jira oo idil waxaa weeye walaalkan u xiira, adigana uu ku xiiraya. Saaxiib, markaad wax dhegaysanayso, waxaad dhegaysaa dadka indheergaradka ah. Kelibyada qaarkood iska daawo maaha, kuwa indheergarad baa jira, kuwa baa meel fog wax ka eegaya. Dadkan gaalada laba shay ayaa Qur-aanku lagu sheego lagu arkay: sir ma qarsadaan, sir ma qarsadaan. Waaba lagu sheegaa, waxaa lagu leeyahay berit waa kusoo weeraraa, waana lagu soo weeraraa. Hadday kasi lahaayeen sir wax lagu qarsado, mar horaa lagu tumi lahay. Waxaa tahaa maalin kaliya ogaan kara, laakiinse they don't care. Marka caalamku waxaa u moodaa inuu yaro gilgilinayo, batroolkiyaa kacaya, nolosha isbedelaysa, colaadda inay sii socoto dani uguma jirto. Waxaan usoo gudbayaa dadka haatan laga yaaba inay jiraan waddamadaasi holiday u jiraan ama reerahooda u tagay. Horta dagaalka waqti wanaagsan oo bilaawda, waayo iskuullada weli noo furan. Hadday qabtaan ay dhici lahayd xilli ay reeraha Soomaalida ee UK waddanka ay ka maqan yihiin, taasna walwal kale ahaan lahayd. Laakiinse 99% reerihii waa wada joogaan, iskuulladiiyaa furan, imtixaanadiyaa furan. Dhibka ugu weyn oo markaa Soomaalidu ay qabto waxay maanta markaad ticket u goonayso aad tiraahdo qiimaha ticketka waan intan, uu agency uu ku goynayo ama travel, maxaa la dhahay, insurance lagu geliyo, wixii oo qurux badan ayuu qolooyinkan travelka ay ku sameynaya. Laakiinse caawa online aad gashay, cheapflight.com aad gashay, tikida waxaa lagaga goynayaa qolooyin online ah oo degan Bakistan. Systemkii haystaan. Qofka isagoo Muqdisho jooga ayuu ticket adigoo London jooga ku goynaya. Ninkaas Muqdisho jooga, he don't care waxaan la yidhahda travel insurancega, ama ninkaas Bakistaanka jooga, he don't care. Ticketkaasuu ku goynaa, commissionkuu kaa goosanaya, sheekada halkaasi ku dhamaatay. Habeenkan caawa qofka wuxuu dareemayaa markaad agency ka goosatay oo travel insurance uu ku yiri: "Walaalow, safaraad u socotaa, bariga dhex xaaladeedu waa adag tahay, insurance gal, siiba dhanka travelka, no life insurance, travel insurance." Maxay kaa cover garaynaya? Hotelkaad degan tahay, haatan hawadaa la xiray. Maadaama hawada la xiray, waxaad u baahan tahay hotel aad sii degnaato. Kuwa hotelka waxay ku leeyihiin: "Insurance ma leedahay? Waa ognaa inay xaalad adag jirto, insurance ma leedahay?" Haddaad insurance lahayn, ma dibaddaad aad seexanaya? Heerkulkan waa aragtay, 45 degree Celsius maraya. Ilmaad wadataa, hotelkaa lagaa soo dejiyay, war dibadda banaanka ma seexan kartid, it's very hot way, raashinaad u baahan tahay. Insuranceka markaa muxuu ku fiican yahay? Waxaad rab wadataa code number aad wadataa adiga. Qolooyinka waa soo wacaysa insurancekaaga, waxaa leedahay: "Hawadii qaaradda wadamada Carabta waa la xirtay, maxaan sameeyaa?" Waxay ku leeyihiin: "Hotelkaaga na sii numberkiisa." Waxaad kaloo siinaysaa code numberkaaga. Hotelka waxaa laga codsanaa inuu qofkan u haayo, uu qada, quraac, casho u siiyo, isla markaasina ay cover gareeyaan Intay qabtaan ay jirto. Waa sida medical insurance oo kale. Haddaad ku xanuunsato Imaaraadka, Qatar, Baxrayn oo aad medical insurance aad wadato, hosbitaalkaa tegay, waxay kaa koobinaysanayaan shahaadada oo medicalka, adiga caafimaadkaaga mari. Marka adiga soo laabato, qof walwal u hayo matid, deen laguguma laha, insurancekaa dhiibay. Travel insurancekana waa sidaan oo kale. Maantoo kale qofka u baahan yahay oo hotel uu degan yahay. Hotela waxaad booking garaysatay 5 maalmood, qabtaana dhacda, nobody know how long hawadan xirnaanayso. Okay, xirnaanshaha keliya maaha, xitaa tomorrow haddii hawada furan, ugu yaraan kumanaan qofood oo safri lahaa ama kumanaan diyaaradood oo markaas airportkaas ka duuli lahay, wax loo yaqaano backlog ayaa ku dhacay. Backlog ayaa ku dhacay. Backloggaasi ku dhacaya markaa, daawadaya, waxa uu keenayaa in qofkii lacag, waxaan ilaa xilli dheer ay ku qaadatay inay clear gareeyaan. Marka adiga 5 maalmood aa qaadatay, haddii la dhaho 10 days ayaan dadkan kow kaa horreeyey ayaan ku clear garaynaynaa, adiga 2 sitimaan ilaa 3 sitimaan inaad joogtadaa dhici karto isku tag Imaaraadka Carabta, hoteelkaagana uu yahay 5 maalmood ama 10 maalmood, yaa kaa dhiibaya? Waa marka hoteelada very expensive, nolosha waa expensive, adiga in yaraad ku soo baxday. Arrimahaasoo idil waa in qofka uu ka taxadira haddaad safrayso. Kolay haatan waxaa idinku wargelinaya warkii gunaanadkiisa: ha u travel garaynin waddamadaasi Bariga Dhexe siiba. Kow, xitaa haddaad safar Soomaaliya u tegaysid, dhulweynaha Soomaaliya oo idil, travel insurance is very important to you. Travel insurance already waa ogyahin inuu caalamka uu dhibaato ay ka jirto, iyaga naftigooda priceka way kicinaya. Wadankee u socotaa, halkeed u socotaa, waa lagu weydiinaya. Laakiin at least haatan hadduu ticketku go'san yahay, kolay Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo sheekadaasi ilow. Hadda Sacuudigaa laga baqa inuu hawada xirto, walow Sacuudiga waddan weyn uu yahay oo airbaseka uu runta isaga naftigiisa uu ka dambeeyo areadan Jidda iyo ka dambeeya uu ku yaalo, waa militariga Maraykanka fadhiyaana. Kolay ilaa caawi ilaa beritaa la ogaan doonaa Sacuudiga inayna airspacekooda xiran doonaan. Haddii xaaladda sidaan ahaato, waxaa laga yaabaa inay airspacekooda xirtaan. Haddaad cimro aadi lahayd, you have to be careful. Travel agenciyada maanta waa wargelin, waxaan dhahnay yaana ticket loo goynin dadka, waayo culeysaa birita kaaga imaan kara, waayo waa ogeedaa lagu leeyahay, waa ogeed inay qabay dhacayso, maxaa ticketka noogu geyso, waayo advice aadan noogu sheegin. Haddaad gashid gov.uk, government.uk, travel aad ku qorto, waa lagu sheegaya xaaladda caalamka risk waay, don't travel aa lagu leeyahay. Arrimahaasoo idil waa kuu muhiim inaad la socoto. Siday doontaba daawadeel ahaato, xaaladda Bariga Dhexe waa xaaladda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe aad iyo aad ay culustahay. Xaaladda Bariga Dhexe khatarteeda ayay leedahay. Kama hadlayna habeenkan caawa dhaqaale iyo sidee noo affect garayna. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya haddii ticket uu kuu yaalo, maxaa kula gudboon? Haddii ticketkaada cancellation aad ku samaysan kartaa oo xilli fiican aad taagantay, waayo dadka qaarkood waxay ku leeyihiin xilli hore ayaan holidayga booking. Yes, holidayga shirkadaa jira oo installment la dhiibo. Dhaqdhaqaaqa haatan socda iyaga way kula socdaan, waayo system insurance ay isticmaalaan, lacagtaada kaa dhimaamayso. Laakiin qofkii ticketka iska goosto maanta leh Muqdisho aad ama Hargeysa aad ama meel hebel aad, oo systemkiisa uu ku jiro oo ticketkaagaba uu ku go-an yahay, xaaladda caalamkana sidan ay tahay, oo diyaaradihii la leeyahay wadamadaas hawadooda marayaan, diyaarado shalay ka baxeen waddankan Ingiriiska u socday Kuweyda, dhulkaasi xilli aada u fogay ku qaadatay, waxay tageen ilaa iyo waqooyiga qaaradda Africa, kadibay badweynta Hindiya kasoo galeen. Waxaasoo idil aad bay u adagtay. Marka fadlan adigana safar ha gelin, caruurtana safar ha geynin ilaa ay amar dambe. Xaaladan markay dhinac u badato ayuu safarkaagu u qurux badnaan doonaa, laakiin haatan ma ahan xili safarka, daawadayaal, lagu degdego. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in arrimahan ay weli ay ka madax bannaan yihiin, ayna ka codsatay dadka Britishka ee ku nool wadamadaasi in ay runtii wargeliyaan safaaradahooda Si markaasi hadday dhacdo in waddanka laga soo saaro dadkaasi, ay usoo diraan diyaarado, sida haatan looga soo daadgureynayo wadamada Israel iyo wadamada kale ay isleeyihiin xaaladoodu way adag tahay. Waxayna ka codsadeen dadka Britishka in aysan guryahooda ku yaalo Bariga Dhexe aysan dhaafin, dhici karto in revenge lagu sameeyo ama la dhibaateeyo. Arrimahaasoo idin aada iyo aad ayay, daawadayaal, muhiim u yihiin, lana doonayaa in qof waliba safarkiisa uu aad aad u kaga taxadiro. Fadlan gal gov.uk oo ah website-ka ugu weyn oo ay leedahay dowladda waddankan Britain. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, colaad maaha wax lagu ducaystay, inuu colaada naga dulqaado, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala walwalkan cusub ee caalamka kusoo kordhay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyrka iyo wanaagga. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhib iyo dhibaato kastoo jirto inuu annaga iyo ummadda muslimkaba ka badbaadiyo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa nooga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weliba wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo afjarnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.